Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Booqashadii ugu yaabka badneed iyo ka qaybgalkii kulan kii ugu yaabka badnaa caalamka la arko ayaa dabcan saxaafadda ay warhaysaa. Hadalkan waan wadaagi doonaa, videogan waa idin wadaagi doonaa Ilahay idinkiisa. Sidaasoo kale Nicaragua oo ku dhegan Jarmalka, talow maxay ka rabtaa? Maxkamadda maanta waxa ay dabcan u fadhisaa dood Nicaragua iyo dacwad ay kasoo gudbisay Jarmalka. Ayadana arrintaa waan falanqeyn doonaa biidn illahi tacaala. Ugu dambeyn, saxafi Israa'iili ah ayaa wuxuu qoray, qoraa yani Israa'iili ayaa wuxuu qoray hadalkan dheer oo leeyahay Xamaas way guulaysatay. Sababtay u guulaysato sheegaya. Marka Axmed Mansuurka Aljaziirana sidaasoo kale isagoo falanqeynaya waa kanaa iyo saxafigii ama qoraagii Israa'iiliga hadalkiisa. Ugu dambeynna su-aalihiinaan aadayna Ilahay idinkiisa intii aan awoodno biidn illahi tacaala. Arrinta booqashada ah waa madaxweynaha Israa'iil ayaa wuxuu booqanayaa Rwanda. Rwanda maxaa ka dhacaya? Waxaa ka dhacaya xuska loogu talagalay in lagu xuso gumaadkii ka dhacay Rwanda ayaa dabcan u tagaya. Waxaad arkaysaan markan waa bilad la siinaayo. Yaa siinaya? Madaxweynaha Rwanda, Paul Kagame. Hal mar marka video aan aragno, waa isagoo airportka kasoo degaya. Haddaa sidaan dhahno, ogow, Rwanda wadamada ugu nabadda badan maanta, ugu horumarkasan Africa ayuu ka mid yahay, ugu nadiifkasan. Almuhim, waxaa soo dhaweynaya wafdi Ruwandes ah, kadibna madaxweynaha ayaa loo geynayaa meeshaas uu kaga qayb galayo, kadibna adiga biladaasa la guddoonsiinaya. Waxa cajiibka marka la falanqeynaya waxa weeyaan xilli waddankiisa ciidamadiisa Falastiiniyiinta ay cagaha marinayaan, ugu yaraan 33,000 shacab ay dileen, burburiyeen inta ugu badneed Gaza, oo xataa aan la reebin meelihii diinta, masaajidda, iyo waxaad ku daraysaa oo kale meel walboo taariikhi ah la baabi'iyey. Macnaha waxaa la isweydiinaya marka, ninkan xuska gumaad ayuu aaday, asagiina hadduu faraha kula jiraa. Afrikaanta cuquushooda saasaa loogu ciyaaraya macnaha. Marka marna Paul Kagame lala yaaban yahay oo madaxweynaha Rwanda ah, marna lalama yaabano, waxaa lala yaaban yahay ninkan iyo in adeegiisa iyo kulanka uu ka qayb galayo. Macnaha isuma jeeda miya? Soomaali waxay dhahday, aan xusuusanayaa, isuma jeeda Islaam lahay miya iyo wixii la midka ah. Ayib, aanu imaano Nicaragua. Horta intaanan taa u imaan, waxaa idin tusaa chartkan. Chartkan waxaa ka muuqda inta dowlado ee hubka ka iibisa Israa'iil kuwooda ugu badan. Macnaha waxaa jira wax ka yar adiga 1%, kuwaasi Ingiriiska ka mid ah, laakiin laguma soo darin. Maxaa yeelay 1% oo mathalan Ingiriiso, Faranso, Polano, Netherlando ay wadaagaan waxba ma ahan. Laakiin u fiirso dowladda ugu weyn, tan ku xigta iyo tan ku xigta. Waxa ugu weyn marka waa Maraykanka, 65.5% oo hubka Israa'iil ay hesho Maraykanka ka iibiya. Ko laba, Jarmalka ku xiga, 29.7% ka iibiyaa waa Jarmalka. Ugu dambeyna Itaaliya, Talyaaniga waa 4.7. Waa dowladaha ugu badan ee Israa'iil hub ka iibiya. Marka almuhim, Nicaragua sababta Maraykanka ay ugu dhegi weysay oo ay ugu dhegan tahay Jarmalka waa maxay? Sababta ugu weyn waxaa lagu tilmaamayaa Jarmalka dabcan in ay yihiin ciddii tiri South Africa dacwada ay Israa'iil ku oogtay annagana dabcan waan la soo galaynaa oo waxaan noqonaynaa annaga iyo Israa'iil oo isku garab ah, South Africa dhinac ah. Marka Nicaragua marka waxaa keenay, sababta keenta waxa weeyaan, okay, haddaad Israa'iil la jirsateen, hubkiina aad ka iibinaysaan, weliba hub un ma ahan inaad ka iibiseene, aadna jarteen Maraykanka iyo dabcan way ku jiraan oo Maraykanka bilaababa yacnihi gargaarkii UNRWA, shirkadan ama hay-addan ee Qaramada Midoobey ee cuntada iyo gargaarka iyo tacliinta siisa reer Falastiin, oo ay ka jarteen lacagihii. Marka haddaad laba dhinac noqoteen, aad dhinacii aad ku biirayso Israa'iil, annagana waxaan ku biiraynaa dhinaca South Africa. Taa marka waxay noqonaysaa waa maxay? Israa'iil iyo South Africa oo ishaaya, Nicaragua iyo Jarmalka oo ishaaya. Marka ma noqon doonto hadda kadib Jarmal iyo Israa'iil oo dhinac ah iyo South Africa oo keligeeda ah. Laakiin meeshan in badan dadku waxay isweydiinayaan, waddamadii gaalada una u ordaaya Falastiin, maxkamaddii ayagaa taagan, ayagaa intaasoo looyar, intaasoo kharash. Ogaada, kharash waxaa ku baxaya maxkamadan iyo looyaradaasi. Looyaradaas lacagay doonayaan, weliba lacagaha iyo kiisaska soo diyaarintooda iyo hal iyo laba iyo shan iyo ma ahan. Ummad ayay dabcan tahay inay soo diyaariso videoyada, qoraalada, hadallada, in lasoo tafaftiro. Intaasoo almuhim qarash ayaa ku baxaya. Yaa bixinaya qarashkaasi? South Africa. Almuhim, waxaa laga yaabaa inay un kaalmo weydiisan doonto wadamo muslimiin ah.
Iyo ciddii taageersan. Waxaase laga yaabaa inay keligeeda bixiso. Siday ahaataba, almuhim, waxaa shafka u tuntay South Africa Nicaragua in ay dabcan ayaga ay noqdaan kuwa Israa'iil iyo Jarmalka iyo la challenge gareeya. Marka dabcan maxay Maraykanka ugu dhegi weysay oo Jarmalka ugu dhegtay? Sababtaasaa dabcan la leeyahay. Marka waxay leedahay, ay ku doodaysaa, waa Nicaragua dabcan, in hubkan ay bixinayso Jarmalka yacnihii xiliyadii hore iyo hadda marka la isu barbar dhigo uu hadda aad iyo aad uga badan yahay kuwii hore ay Jarmalka ka iibin jirtay, taasoo dabcan caddaynaysay leedahay hubkan hadda la isticmaalayo oo Israa'iil ay Falastiiniinta sida ugu galayso inuu ka mid yahay hubkii Jarmalka. Almuhim, dhegaysigaa socda maanta waxa ugu weyn weeyaan oo socda.
Kusoo dhawow Taysir Qur-aan Online. Qaab online ah waxaan kugu baraynaa meel walbood joogto, qof yar iyo qof weynba, waqti koobanna kugu baraynaa Qur-aanka iyo tajwiidkiisa, qawaacidda akhriska Carabiga iyo qoraalkiisaba, iyo tarbiyada Islaamiga sida ducooyinka iyo asaasiyaadka fiqiga. Waxaan kugu haynaa macalimiin khibrad u leh baridda culumtaasi, carabkoogana saxan yahay, luqadda Ingilishkana yaqaana. Haddaad u baahan tahay, igala soo xiriir nambarasha.
Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Arrinta kale dabcan tanaaqudka ah ama adig iska hor imaanaysana waxay tahay maxkamaddan hadalkeeda iyo dacwadan iyo horta wax ma ka jiraan caalamka amaanta ku noolnahay. Israa'iil waxaa lagu yidhi waa in aad joojisaa ama aad iska ilaalisaa wax walboo keeni kara gumaad, u ekaan kara gumaad. Israa'iil maxay tidhi? Aniga self defense aan ku jira, aniga anaa isdifaacaya, marka wixiiga gumaad ma ahan. Sidaa darteeda Xamaas u sheega, ila maxkamadda waxay tidhi adinkan Israa'iil oo arrintaas sameeya. Xamaasna waxaa la yidhi waa inaad soo daysaa maxaabiista aad haysato, khaasatan 7da Oktoobar wixii aad qabatay, sida u dhaqsi badan inaad kusoo daysaa. Marka waxay leedahay Xamaas u sheega inay fuliso go'aankiina, annaga horta hanoo dambaysee, annaga maba samaynayn waxaase. Almuhim, wixii ka soo bax waan arki doonaa, laakiin dacwadaasaa socota. Haddaan u gudubno in yar ciidamada Israa'iil ee ka baxay koonfurta Gaza, hal guuto ay ku reebeen dabcan, guutadaasoo dabcan guutada Naxaal la dhaho. Guutadaasi waa guutadii ugu horreysay ee ciidanka Israa'iil la aasaasa, oo weliba uu aasaasay ninkii ugu horreeyey ee ra-iisul wasaare ka noqda Ben Gurion Israa'iil dabcan. Almuhim, guutadaasi waay loogu reebay meeshaasi oo kuwii ka dhan looga soo saaray? Waxaa dabcan loo badan laleeyahay guutadan ma ahan inay meesha iska fadhisa keligeede, diyaaradihiina way waardiyenayaan. Kow, labo, dadkan kale ama ciidamadan kale waxaa loo saaray, waa sida hadalla qaarkiisa ay qorayaan, ma caddayn kara haba yaraatee, in laga yaabo Rafax inay isu diyaarinayaan, yacni Rafax inay ku duulaan, oo haddii kow inay dabcan duulaankooda ay diyaarintiisa ku jiraan. Qaarna waxay leeyihin maya, oo 6 bilood kadib Israa'iil waxay dhex fadhiisatay, ay aragtay in weli, yani shalay maahana dalaad video waan ka hadalnay, in ciidamadii Xamaas ay awood u leeyihiin ciidamo tiro badan oo Israa'iil intay khiyaanaan ama meel aga soo baxaan ama jidgooyo u galaan ama ay gurmadkooda kala jaraan, ay laayaan, ay dhaawacaan, oo helikabtaradii u diidaan inay soo degaan si dhaawacyadan u qaadaan ilaa in eriyada la duqeym ahaan. Arrintaa waxay keenaysaa, ay leeyihiin, in Israa'iil xaqiiqsatay 6 bilood kadib, macnaha taariikhda Israa'iil laguma haayo dowlad ay la dagaashay Israa'iil, ee Masar ha ahaato, ee Suuriya ha ahaato, ee Urdun ha ahaato, 6 bilood iska dhaafe, xataa 7 beri ma aynan gaarin. Kii ugu badnaa wuxuu ahaa ay dagaal gashay Israa'iil ay la gashay dowladahaasi 6 maalmood, waana lagu kala baxay, Israa'iil aana mar walba adkaanaysay. Ama hadeertan arrinta la yaab kale marka haddaan u imaano waa tane oo tanaan ka aadaynaa. Ninka Israa'iiliga ah, saxafiga, wuxuu qorayaa uu leeyahay ama qoraaga wuxuu leeyahay 6 bilood ayaa laga soo wareegay Israa'iil iyo Xamaas intay isfara saareen. Israa'iil wuxuu leeyahay marka waxaa caawiyey, waa sida hadda qoraalka af Ingiriis asagaa qoray, kan waa kiisa, kan Axmed Mansuurna waa kana oo asaga un ku turjumayo. Almuhim, wuxuu leeyahay 6daa bilood waxaa caddaatay Israa'iil inay heshay taageero maal, hub iyo mid nafsi ahba. Maraykanoo reer galbeedoo waxay isugu geeyeen xoogoodoo dhan. Marka Xamaas wuxuu leeyahay Israa'iil un lama dagaalamin ee waxaa la dagaalamay caalamka reer galbeedka o dhan ayaa la dagaalamay. Ko Xamaas ma ahan uu leeyahay dowlad, mana ahan uu yidhi urur weyn oo waddan ama magaalo weyn haysta, magaalo yar uu haystaa uu yidhi, waana urur kooban oo yar. Wuxuu awooddiisa iyo wix alla wixii uu hayay uu ku bixiyey Siduu isugu diyaarin lahaa dhacdooyinka noocan oo kale ah. 6 bilood kadib uu yidhi marka Israa'iil maxaabiistiina xoog ma aynan soo furan. 7 Oktoobar ilaa haddeertan Xamaas waxay awood u yeelatay inay hayso, aanan laga soo faramaroojin maxaabiistay qabatay, number one. Sidaasoo kale Xamaas weli waxay awood u leedahu leeyahay inay dagaalanto, oo qoraalkiisa, oo weliba sida ugu adag ula dagaalanto ciidamada Israa'iil. Taa waxay kutusaysaa uu leeyahay gargaarkii Israa'iil la siiyey, ciidamo iyo istikhbaaraad iyo hub iyo wax walba sheeg, in waxba kama jiraan ay tahay oo Xamaas ay noqonaysa marka midda madaxeeda sareeya. Arrintaasoo ah uu leeyahay marka ugu dambeyn taariikhdii Israa'iil wax weyna iska bedeli doona. Xamaas iyo Falastiiniyiintana hadda kadib sidaa looma fiirin doono oo sidii hore loo fiirin jiray, maxaa yeeley waxay muujiyeen inay yihiin awood jirta, laazimna ay tahay Israa'iil inay miis uun la fadhiisan doonto maalintii ahaataba. Sidaasaan arkaa uu leeyahay. Almuhim, intaas ayaa hadalladii ugu weynaa maanta ah, intaasaan kusoo koobaya. Haddaan dhowr su-aalood intaan awoodna aan ka gaarna biidn illahi tacaala ayaanan ka jawaabaynaa. Waxa ugu horeysa zakaatulfitriga. Walaalkan wuxuu leeyahay: zakaatulfitriga ma ku bixin karaa anigoo jooga Yurub? Soomaaliya ma ku bixin karaa ayuu leeyahay. Nacam, waad ku bixin kartaa. Waddanka aad joogtana waad ku bixin kartaa. Haddii halkaa ay kuu joogaan dad, dadkaasina waxaad dhihi kartaa iga bixiya, sida wixii lamidka waad samayn kartaa, way bannaan tahay. Midda kale, su-aal waxaa jirto aada usoo lalaabatay oo ah: ma awoodo in aan ku bixiyo cunto, bariis iyo baasti wixii lamidka ah, ee ma ku bixin karaa kharash? Culimada khaasatan hadda zamankan aan hadda noolnahay in badan ayaa waxaa la fatwoodaa, fatwadii la qaataa weliba dheh tii Abu Xaniifa iyo Cumar ibn Cabdilcasiis iyo ayaa la qaataa. Marka sababta arrintan ay u xoogeysatay oo madhabta Abu Xaniifa iyo in la qaato hadeertan waxa keenay ayaa culimada intooda badan leeyihiin waaqican ku noolnahay. Yani waaqican ku noolnahay waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa qofkii inuunanba joogin meel uu dabcan ku bixiyo raashiin kow, sida dibadaha dadka jooga oo kale waa inay lacag diraan, number one waa taas kow. Midda labaad waxa weeyaan, maskiinkii waxaa laga yaabaa inuu helo halkaasi bariis, halkaasi bur, halkaasi maxay, halkaasi maxay. Wuxuu u baahnaanayaa miskiinkaasi inuu helo wuxuu ku karsado. Dabkii u baahan yahay oo gaaskii iyo shidaalkii iyo wixii lamidkaa u baahan yahay, saliiddii u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay bariiska sidiisa khaleelkiisa ma cunaaye, khudaartii wixii lamidka u baahan yahay. Marka waxay leeyahay ayadoo la fiirinayo dantaasi dabcan oo miskiinkan intuu bariiskii la siiyey sadaqaan loo siiyey intuu qaado suuqa geeyo iibiyo, kadibna uu markaasi wax yar lacag yar intuu ku heli lahaa, waxa u khayr roon in kaash lagu siiyo si markaasi wixii kale isaga dantiisa ah ee ka dhiman ou markaa uga iibsado. Ilaan ujeeddada waxay ahayd masaakiinta in ay quut helaan, ay wax helaan ay ujeeddada ahayd. Taas haddii marka la helay leeyihiin waa lagu bixin karaa qarash. Walaashan Luul Cali waxay leedahay: waxaan joogaa India, 12 maalmood ayaan soomay leedahay. Marka dawo ay dhakhtarka ii qoray oo kaniini iyo cirbado 28 xabo oo kaniini ahaan filaha, saasay ula jeedaa. Marka soonkayga muxuu noqonaya ama maxaan sameeya wixii lamidka? Almuhim, haddii aad u joogto areadaasi dhakhtar ama aad xanuunsan tahay, dabcan sababtaasaa laguu qoray kaniinigan iyo cirbadahan aad sheegayso. Qof xanuunsan ahaanaa lagaa soo qaadayaa, kadibna dabcan markuu soonka dhammaado fursadaada ugu horeyso Ilaahay idinkiis ayaad gudaysaa. Ilaahay tabaaraka wa tacala ayaana rukhsadaasi siiyey qofka xanuunsan. Sidaa darteeda daawadaada qaado, sida hadda dabcan soonka ugu dhammaaday aslanba. Marka daawadaada qaado, kadib soonka markuu dhammaado adigina aad caafimaaddo, Ilahay idinkiisa waad gudaysaa biidn illahi tacaala. Okay, su-aashan ayaan ku khatimayna. Walaalka Maxamed wuxuu leeyahay: zakadii aan soo iibiyey waxaan dhigay dukaan, kadibna waxaan idhi qofka dukaanka maskiinka markuu yimaado si adigaa yaqaanee. Almuhim, marka wuxuu leeyahay zakada sidaa ma igaga baxday? Haddii uu siiyey oo ku dhaho inta salaada ciidda aan la gelin oo ku dhaho waan bixiyey, dabcan hadday sidaa tahay haa, way kaaga baxaysaa. Laakiin zakadaada ma bixin ilaa uu qofkii maskiinka oo la wareego. Sidaa darteeda aday dushaada tahay oo ku saaran tahay inaad hubiso in zakadaada ay baxday. Ma ahan meelaan dhigayo zakada saasaan bixi, laa. Zakada culayskeeda uu kaaga degayaa in lagaa qibloodo oo lagaala wareego. Sidaa darteeda isku day in adiga aad siiso ama aad hubiso qofkaasi inuu qofkii maskiinka ahaa uu siiyey. Marka waa wareejin, inta meesha ay taalo ma bixin. Intaas ayaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowow Taysir Qur-aan Online. Qaab online ah waxaan kugu baraynaa meel walbood joogto, qof yar iyo qof weynba, waqti koobanna kugu baraynaa qur-aanka iyo tajwiidkiisa, qawaacidda akhriska carabiga iyo qoraalkiisaba, iyo tarbiyada islaamiga sida ducooyinka iyo asaasiyaadka fiqiga. Waxaan kugu haynaa macalimiin khibrad u leh baridda culumtaasi, carabkoogana saxan yahay, luqadda ingilishkana yaqaana. Haddaad u baahan tahay, igala soo xiriir nambara shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maasha Allah, shirkadda Minara waa shirkad guryaha ka dhista Nairobi, beeceeduna aada u hooseeyo, discounti badanna ay bixiso. Waxaan ugu talagalnay guryahan dhiseen inay dadka walaalaha ka faa'iidaystaan.
Guryahan dhisno waa guryo payment plan, qofka 30% u bixinaya, lacagta kalena 4 sano ku bixinaya. Guryo agabkii oo dhan loo dhamaystira, masaajidka, madaarista, gymamkii, swimming poolada, supermarket, cafeteriada, oo leh basement aada u sareeyo. Waxaana lacagta lagu bixinaya muddo 4 sano. Wax interest ma leh. 30% ayaa bixinaysa, lacagta kalena 4 sano ayaad ku bixinaysaa. Fursadaha jiro qaaliga aan bixino oo golden dayska iyo Ramadaanka waad ka faa'iideysan kartaan. Guryihii hore waxbaa ka banaan, guryo casrina waa jiraan soo socda, isagana wax ka banaan yihiin. Intaba haddaad u baahantahay inaad guri iibsatid Nairobi, shirkadda keliya aad kala xiriiraysid waa shirkadda Minara Homes. Aada iyo aad ayaad u mahadsantiin.
Shirkadda Minara Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale. Guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo, naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minara Homes. Minara Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.